Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 4ta Abril 2026-ka. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Rabbi uu qadaro, hogaamiyaha militariga ee dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la iska iloobi lahaa nidaamka dimuqraadiyadda, isagoo tilmaamay in xaaladda dalka iyo caqabadaha amni ee jira ay u baahan yihiin habab kale oo hogaamineed oo ka duwan dimuqraadiyadda caadiga ah. Haddaba qodobkaas faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, dalka Iiraan ayaa muujiyey in albaabka wadahadallada nabadda uu weli furan yahay, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu baadigoobayo duuliye Maraykan ah oo la la'yahay. Haddaba halkuu ku dambeeyey duuliyihii la raadinayey si loo ogaado halka uu ku sugan yahay iyo waxa ku dhacay? Intaasba waxaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno falanqeynteena. Sidoo kale, weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu garaacay goobo warshado kiimiko batrool ah iyo xarumo nuclear oo ku yaala gudaha Iiraan, islamarkaana weeraradaas ay qayb ka yihiin xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa dhinacyada, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo in colaadda gobolka ay sii ballaarato. Haddaba qodobadaas ayaan ku lafaguri doonaa intaan ku guda jirno tabinteena. Balse intaan u gudagelin faahfaahinada qodobadaas, marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like noo saarto. Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey noola jooginna, fadlan ka mid noqo bahdeenna oo janalka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogihii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dunida. Magacaygu waa Haashim Aadam. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku biloawno qodobka ugu horeeya, hogaamiyaha militariga ee dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa sheegay in shacabka dalkiisu ay tahay in ay iska iloobaan arrinta dimuqraadiyadda, kadib markii ay 3 bilood oo keliya ka soo wareegatay tan iyo markii dowladdiisu ay kala dirtay dhammaan xisbiyadii siyaasadeed ee ka jiray waddanka galbeedka Afrika ku yaala. Waraysi dheer oo uu Khamiistii siiyey saxafiyiin kana baxay telefishinka qaranka, Traore wuxuu tusaale u soo qaatay dalka Libiya, isagoo sheegay in halkaasi ay quwadaha shisheeye isku dayeen in ay ku qasbaan dimuqraadiyad, balse ay ku guuldareysteen. "Dadku waa inay iska iloobaan arrinta dimuqraadiyadda," ayuu yidhi. "Waa inaan runta u sheegnaa, dimuqraadiyaddu annaga nooma shaqayso." Sida uu baahiyey idaacadda Faransiiska ee Radio France Internationale RFI, Traore wuxuu yidhi, "Dimuqraadiyaddu waa wax dila." Wuxuu sii raaciyey, "Eeg Libiya, waa tusaale cad oo naga agdhow. Meel kasta oo dunida ka mid ahna oo la isku dayo in dimuqraadiyad laga hirgeliyo, dhiig baa ku daata. Dimuqraadiyaddu waa addoonsi." Hadalladan ayaa noqday calaamadihii ugu dambeeyey ee muujinaysa in xukuumadda Traore ay kasii fogaanayso ballanqaadyadii hore ee ahaa in dalka dib loogu celin doono nidaam dimuqraadi ah. Traore wuxuu awoodda dalka qabsaday bishii Sebtembar 2022-kii, 8 bilood kadib afgambi militari oo horey isaguba ku lug lahaa, kaas oo lagu riday dowladdii si dimuqraadi ah loo soo doortay ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore Roch Marc Christian Kabore. Dowladdan militariga ah ee talada qabsatay waxay ballanqaadeen in ay la dagaalami doonaan kooxaha hubaysan ee xiriirka la leh Alqaacida iyo Islamic State, kuwaas oo ku fiday dalka islamarkaana hadda gacanta ku haya dhul ballaaran. Si kastaba ahaatee, weeraro joogto ah ayaa weli ka dhacaya dalka, kumanaan qof oo rayid ahna waa la barakiciyey. Traore oo taageero iyo ammaan badan ka helay qaar ka mid ah qurbo joogta Afrika sababo la xiriira hadalladiisa ka dhanka ah reer galbeedka, wuxuuna markii hore ballanqaaday in doorashooyin la qaban doono sanadka 2024-kii. Hase yeeshee, sanad kadib ayuu ka noqday ballankaasi, Isagoo sheegay in doorasho aan la qaban doonin ilaa iyo dhammaan dhulka Burkina Faso uu noqdo mid ammaan u ah codbixinta. Arrintan ayaa dhalisay walaac ay muujiyaan mucaaradka siyaasadda, saxafiyiinta iyo qareennada. Bishii Janaayo, dowladda Traore waxay baabi'isay in ka badan 100 xisbi siyaasadeed, waxayna la wareegtay hantidoodii. Horey waxaa loo hakiyey baarlamaankii dalka iyo dhammaan howlihii siyaasadeed tan iyo markii Traore talada qabsaday. Sidoo kale, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la kala diray Luulyo 2025-kii, kadib markii dowladda Traore ay sheegtay in hay-addaasi ay aad qaali u tahay. Falanqeeyaal badan ayaa sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan tallaabooyinka dowladda ee u muuqda in ay beegsanayaan hay-ado kala duwan sida warbaahinta iyo garsoorka. Bilihii lasoo dhaafay, saxafiyiin, hogaamiyaal mucaarad ah iyo xeer ilaaliyaal dhaliilay dowladda militariga ah ayaa si qasab ah loogu daray ciidanka, loona diray jiidda hore ee dagaalka, inkastoo qaar ka mid ahi markii dambe la sii daayey. Tallaabooyin la mid ah kuwa ka dhan ah xisbiyada siyaasadeed ayaa sidoo kale laga qaaday dalalka deriska ah ee maamulaan militarigu, Niger iyo Mali, kuwaas oo iyaguna la tacaalaya rabshadaha kooxaha hubaysan. Saddexdan dal waxay bishii Janaayo ee sanadkii hore ee ka baxeen ururka gobolka ee Economic Community of West African States, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ECOWAS, waxayna samaysteen isbahaysi cusub oo la yiraahdo Alliance of Sahel State, AES, kadib cadaadis lagu saaray in ay qabtaan doorashooyin. Waxay sidoo kale gargaar militari ah ka raadsadeen dagaalyahano calooshood u shaqaystayaal Ruush ah, kadib markii ay dalka ka saareen ciidamadii Faransiiska ee horey gumaysiga ugu hayay, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 5000 oo askari oo ka howlgalayay gobolka Saaxil si ay ugu caawiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan. Rabshadaha ayaa weli sii wiiqaya Burkina Faso. Tirada dadka dhintay ama ku dhintay dagaalada ayaa saddex laab kor u kacday 3dii sano ee Traore talada hayay, iyadoo gaartay 17,775 qof ilaa iyo bishii May ee lasoo dhaafay. Taasi waxaa loo barbardhigaa 3dii sano ee ka horeysay oo tirada guud ee dhimashadu ay ahayd 6630 qof, sida lagu sheegay falanqeyn ay sameysay xarunta Mareykanka ku taala ee African Center for Strategic Studies. Inta badan dadka la dilay waxay ahaayeen dad rayid ah, waxaana qaar badan oo ka mid ah dilkoodii lagu eedeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad iyaga garab taagan. Hagaag. Weeraro ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil ayaa lagu garaacay laba warshadood oo batrool kiimiko ah oo ku yaala gobolka Khuzestan Province ee koonfurta Iiraan. Sidoo kale, hal qof ayaa ku dhintay weerar kale oo lala beegsaday xarunta nuclear-ka ee Bushehr Nuclear Power Plant. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa maanta noqotay dalka ugu culayska badan ee ay saameeyeen weerarada argosiga ah ee Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in nidaamyadeeda difaaca hawada ay ka hortageen 23 gantaal oo balaastig ah iyo 56 diyaaradood oo drone ah oo maanta laga soo tuuray Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in ay soo riday laba diyaaradood oo dagaal oo Maraykan ah. Mid ka mid ah ayaa lagu soo riday gobolka Axmed Province, halka tan kalena ay ku burburtay gudaha biyaha Persian Gulf. Waxaa la badbaadiyey laba xubnood oo ka tirsanaa shaqaalihii diyaaradda, halka ugu yaraan hal qof oo kalena weli la la'yahay. Sidoo kale, Israa'iil ayaa fulisay hanjabaad ay horey u jeedisay, iyadoo ay qarxisay laba buundo oo muhiim ah oo ku yaala webiga Litani River ee dalka Lubnaan, xilli ciidamada Israa'iil ay sii ballaarinayaan joogitaankooda militari ee koonfurta Lubnaan. Imaaraadka oo hal maalin gudaheeda ka hortagay 79 gantaal iyo drone. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in nidaamyadeeda difaaca hawada ay hal maalin gudaheeda ka hortageen 23 gantaal balaastig ah iyo 56 drone oo laga soo riday Iiraan. Warar ay ku daabaceen baraha bulshada, gaar ahaan X, wasaaraddu waxay ku sheegtay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday ay difaacooda hawada ka hortageen 498 gantaal balaastig ah iyo 23 gantaal cruise ah iyo 2141 oo drone ah. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in weerarada Iiraan ay sababeen dhimashada laba askari oo Imaaraad ah iyo hal qandaraasle u dhashay Morocco. Intaa waxaa dheer, 10 qof oo rayid ah oo ka kala yimid dalalka Bakistan, Nepal, Bangladesh, Falastiin, Indiya iyo Masar ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 217 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dhinaca kale, ciidamada Iiraan ayaa sii waday baadigoobka duuliye ka tirsan ciidamada Mareykanka oo la la'yahay, kadib markii laba diyaaradood oo dagaal oo Mareykanka ah lagu soo riday hawada Iiraan iyo biyaha Khaliijka, iyo walaaca ka taagan Washington DC ee xilli dagaalku uu galay toddobaadkiisii lixaad, iyadoo aan weli muuqan ifafaale cad oo muujinaya in wadahadallo nabdeed ay dhowaan bilaaban karaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale muujinaysa khatarta weli ku geedaaman diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Israa'iil marka ay howlgallo ka sameynayaan gudaha Iiraan. Tani waxay imaanaysaa inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xogeyaha difaaca Pete Hegseth ay horey u sheegeen in ciidamada Mareykanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan hawada Iiraan. Warar ayaa sheegaya in askari Mareykan ah laga yaabo in uu nool yahay islamarkaana uu ku dhowmaaleysanayo gudaha Iiraan ayaa soo baxay maalmo yar kadib markii Trump uu ku hanjabay in Iiraan ay dib ugu duqeyn doonto ilaa iyo ay ka gaarto heerkii la oran jiray xilligii dhagaxa. Hadal si weyn uga caraysiiyey dad badan xilli dagaalkani uusan taageero badan ka haysan shacabka Mareykanka, isla markaana uu khatar ku yahay dhaqaalaha caalamka. Inkastoo hoggaanka Iiraan ay muujiyeen adkaysi tan iyo markii dagaalka uu bilowday, haddana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa si mabda ahaan ah u sheegay in albaabka wadahadallada nabadda uusan gebi ahaanba xirmayn. Wuxuuna xusay in wadahadallo lala yeesho Mareykanka ay suuragal noqon karaan haddii ay dhexdhexaadin ka gasho Bakistan, inkastoo uusan muujin wax calaamad ah oo tilmaamaysa in Tehraan ay diyaar u tahay in ay u hoggaansato dalabaadka Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa qoraal uu ku daawacay barta X ku yidhi: "Waxaan si qoto dheer ah ugu mahadcelinaynaa dadaalada Bakistan, mana jirin mar aan diidnay in aan tagno magaalada Islaamabad. Waxa aan diiradda saarayno waa shuruudaha lagu gaari karo dammaanad cad oo kama dambays ah oo waara oo lagu soo afjaro dagaalkan sharci darrada ah eena lagu soo rogay." Haddii aad halkan nala soo gaartay, dhab ahaantii waan kaaga mahadcelinaynaa la socodka iyo daawashada muuqaalkeena. Mar kale haddii aan ku xasuusiyo, haddii aad naga ilowday muuqaalka inaad like noo saarto, fadlan muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo intaan tabinteena xigta ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.